بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u mahad celinaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan tababarkan isugu nimaado oo lagu qabanayo FPENS hoolkeeda ee magaalada Muqdisho. Tababarku wuxuu khaas u yahay gabdhaha macalimaadka ah ee waxbarashada ka haya iskuullada hoose dhexe ee gobolka Banaadir. Laga yaabay markaa dad kaleeto oo aan soo xaadirin inay ka faa'iideysan doonaanna waa laga yaabaa. Marka cilmigu ma lahan mid sare iyo mid hoose ma lahan. Cilmigu, aqoontu way ballaaran tahay. Marka cid walbana inay ka faa'iideysato aad bay ugu habboon tahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dalladda FPENS, howlwadanadeeda, guddoomiyaheeda iyo muxuu ahaa kuliyadda waxbarashada ee FPENS ee gabdhaha, soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen, halkaan nagu soo dhoweeyeen haddii aan nahay Alnahda Academy, oo inoo ogolaadeen inaan halkan aan ku qabanno seminaarkan iyo workshopkan aan ku qabanno. Runtii jazaahum Allahu khayran ayaan leeyahay. Waana insha Allahu tacaala marar badanna waa ka filaynaa inay howlkan oo kaleeto ay nagu soo dhoweeyaan haddii ala yidhaahdo. Anigu marka waxaan ku qoranahay furitaan baan ku qoranahay iyo kelmad kooban ayaan ku qoranahay. Walaalahayna gabdhaha ah ee macalimaadka ah, waa fursa saciida xaqiiqatan, aad iyo aad u wanaagsan inaad waxbarashadiina iyo aqoontiina aad kobcisaan. Marka waxaa la yidhaahdaa macalinku ma ahan shaqaale, macalinku ma ahan shaqaale, ma ahan shaqaale ka shaqeeya warshad, qof ganacsato ah, qof dukaan ka shaqeeya shaqaale ma ahan. Macalinku waxa waaye waa macalim risaali ah waaye, macalim risaali ah, isla markaasna qiyaadi ah, risaalad aaminsan, risaaladaasna kaxayn kara oo dareefgarayn kara oo bulshada iyo dadka uu waxbarayo ka dhaadhicin kara risaalada uu wado. Risaalada macalinku waa risaalat alambiyaa oo kaleeto, calayhim asalaatu wasalaam. Ilaahi subxaana wa tacaala rususha wuxuu u soo diray inay badbaadiyaan bashariyada iyo bini aadanka, ay adduun iyo aakhiraba ay badbaadiyaan. Marka macalinku waa warathatu alambiyaai waay. Aayadihii Qur-aanka hadda naloo akrinaya waad maqlayseen, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Macalinka risaaladiisu marka waaba taa, waaba caddahaba. Waxayna ku dhammaataa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Waxay ku dhammaataa Ilaahay caabud Ilaahay geeridu ay kaaga imaanayso. Marka macalinku waa risaali waaye. Marka macalinku waa inuu noqdo mukhlisan lidalika alcamal, waa inuu noqdo mid mukhlis u ah oo loo soo hafigareeyey oo istustus iyo shilin raadis iyo raatib shahri raadis iyo waxaas aan u soo gelaynin. Marka mihnadani waa mihnatu sharaf waaye, mihnatu sharaf waaye. Marka qof waliba ee halkan fadhiya oo naftaydaba aan ka bilaabayo, macalinimada waa in la niyeysto inaad macalinkaas noqotid risaaliga ah oo qiyaadiga ah inaad noqoto, waa inaad niyeysatid weeye. Liqowlihi sala Allahu calayh wasalam: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Salaaddii waa la niyeysan, xajkii waa la niyeysan, zakadii waa la niyeysan. Marka tacliimtan si ajir looga helo, liannahu tacliimtu ma ahan mid hanti laga abuuro ma ahan. Haddii jaamacad la dhigayo, haddii iskuul la dhigayo, haddii dugsi Qur-aan la dhigayo, sida ugu sharafta badan waxaa waaye waa in risaalo iyo fariin lagu gudbiyo waaye. Ee mahana ma ahan mid lacag iyo mushaar iyo wax laga abuuro ma aha. Marka qofka niyadiisa sidaa ka dhiga, Ilaahay ajir buu ka siinayaa subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa kullu ummatin naajixa waraa'aha mucallimun hayru caadi. Ummad kasta ee horumarta waxaa ka dambeeya oo u fadhiya Fasalka iyo galaaska u fadhiya macallim aan ahayn macallin hayru caadi ah. Macallinka caadiga waa taqliidi, mubdic ma aha, ma arkaysaa, ma ahan mid waaqica la jaan qaadaya ma aha. Macallinku ma aha mid buug inta soo qaada sabuuradda carruurta ugu qora ma ahan. Macallinku waxaa waaye waa barbaariye, waa aabe, waa hooyo, wuu naxariis badan yahay. Haddana haddii ay gabdho yihiinba wayba ka sii haystaan sooma, ragga way kaga fiican yihiin xagga tarbiyada, way kaga fiican yihiin. Marka waddamada horuu maray sida Jabaanka oo kaleeto iyo waddamadan kaleeto oo muslimiinta ah, xataa Singapore iyo Malaysia, Turkiya, markaad fiirisid waxa ummadaha badbaadinaya waxa waaye waa macalinka waaye, waa macalinka waaye, macalinka waaye. Marka macalinkaasi haddii uu yahay macalin oo mawhuub ah oo hibe leh, Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala hibo. Waxbarashadu ama wax dhigiddu waa fan iyo hibo waaye, hibo Ilaahay siiyey, ma arkaysaa. Qofkaasi marka waa haali, waa macalin haali ah, waa qaali, waa qaali, ma arkaysaa. Asigoo kalena marka waxa waaye waa dahabka iyo doolarka iyo wuu ka qaalisanya macalinkaasi. Laakiin macalinka aan hibada lahayn oo aan risaalo lahayn wuxuu noqonayaa macalin faashil ah ayuu noqonayaa, waa macalin rakhiis ah, ummadna kaasi soo saari maayo. Marka warkiioo kooban waxaan leeyahay dowradii iyo seminaarkii wuu noo furan yahay, insha Allahu tacaala aan ka wada faa'iidaysano. Marka cilmiga laguma qoro qalin iyo warqad laguma qoree, lamana duubee, qalbiga lagu qoraa, qalbiga lagu qoraa. Kadalika linuthabita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiilan waaye. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Allah idin fududeeyo.